Si lilaahi aan kuu soo wacaan ku dhahay. Ani si lilaahi aan kuu soo wacaan ku dhahay, tigidkaada lagu issue galaan kuu soo dira, lacagtaada haddaan kuusoo fasaxaya. Waxaana ku hadlayna waa telefoon. Indhaha markaan kala qaado qofka ugu lagu soo waco. Marka walaale, telefoonka badan iga, marka walaale, telefoonka badan iga dhaaf. Ani waxaa ii dhiibatay waad iga helaysaa. Telefoon badan iga dhaaf. Tigidkaada hadii oo lagu booking gareey, tigid waa laguu soo diraa. Waraa tigid ku yaala baq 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 baqaana leeda. Annaga dadkii noo soo jira, dadkii nala shaqeynaya jooga, hal qof oo jaahila soo wareysane tigidka warqadda se booking waaye, tigid wuu yaalaa. Dhegeyso, meesha waxaa saaray inuu Jabuuti 23-da Agoosto imaaday kana laabtay bas. Laakiin inuu Jarmal ka soo baxay kuma, inuu Sweden ka soo baxay, inuu Yurub ka soo baxay kuma qorno, inuu Soomaaliya soo galay kuma taalo, inuu Hargeysa soo galay kuma taalo. Waqti dheer waaye, ninkan wax ma yaqaano. Marka inuu insha Allah 24-ta waxaas ay ugu dhuftaan waaye, ma fahamta, inuu imaado baxay iyo waxaas. Marka adigana mataqaanaa hungurigaa ku hayo $50 iyo $100 la saxariiray, macnaha, ma fahamta, aad maanta dhan la saxariiray. Ninaa $100 la sii lahaa, wax badan oo ugu dhufa lahaa Kenya iyo waxa ugu dhufa lahaa iyo Soomaaliya, anigana iyo Jarmalka ugu dhufa lahaa inay kasoo gashay. Hadda kanaan kuu soo diray, ninka loogu dhudhuftay wixiis dhan saxay ahaayeen, macnaha, ma fahamta. 24 uu ninkaas waddanka wareegay, kana soo baxay Yurub, Kenya uu tago kasoo baxay, Soomaaliya uu imaado ka baxay, waxyaala badan loogu dhuftay. Marka dhib ma lahay, bal adiga isxal insha Allah hadduu Ilaahay aada ku socona. Wuxuu isoo weydiin rabaa mid Etoobiyaan aan u diray. Aniga qola Hargeysa joog, aniga qola Hargeysa joogtaan la hadlaan ku dhahay, waana kuu sheegay nin dadkaas markaas marsi meeshaan dhahay, waayahay dhaheen. Wixii oo qarash ahna waan ka wada hadli doonaa. Wayna sameeyaanoo maalin kastayna marsiiyaan. Marka hadda wax kale antuu kuuma sheegin, taasaa kuu sheegay. Aniga laftirkeyga saacaddaas aan kula hadlaan soo toosay, safarkaygii shalay waa baaqday. Marka ninkii waa maqan yahay, lacagaa la iska rabaa, heshiisya in la galaa la rabaa, tikid in la goostaa la rabaa. Marka wax problem ma jiro, laakiin qarashkan ku baxaayo aan ma sheegi karo. Ninkaas heshiiskiisa waa samayn karnaa oo dhib male. Ninka immigrationka joogo heshiiskooda waa gaari karnaa oo dhib male.
Ninkan marka waa magafa miya? Muqalas ya.
Saa ku aragtaa u arkay.
Ninkan Hadalkiisa aan ka fahmayaa ninkan muqalas inuu yahay, waa dadka wax gadgaa soo maa?
Kolley aniga wixii u qarsoon ma ogaa karo, laakiinse aniga isagaa wuxuu igu dhahay maadaama walaalkaa uu dhibkaas ku dhacay anaa caawinayo walaalay, isagaa isku xiray. Markaan isku xiran dee wixiisuu farqa uga shubta.
Haye.
Hadda walaalkeyda asagoo meeshii waxba haysan buu iska problemsan yahay. Walaalkeyda gacantiisa midigtaa laga jaray, ilmaha wuxuu ku biila ma haysto, guri yaro kirow degan yahay, kistiisa dhan waa laga qaatay, bajaajkii wixii dhan u shaqaynaya gad buu dhahay, wuu gaday, faraqu ugu shubay. Marka
Okay, codkan aan fiirso oo isoo duubo.
Daahir waa ku salaama. Daahir waa ku salaama. Aan hurda maalin tacbaan ahniyo kowdhe saakana sidaa shaqo u kalahay, mana seexan maanta, xalina ma seexan. Marka niyow hurdaan naf la ahay, waan dhacaa, ma fahante? Saacadan ku xiranaa, haddaa ii baahatay inaa ii soo qortaa rabaa, waa kuu baahan karaa saacadaas. Taasaana priority. Ani ma rabo inaan wax qalad sameeyo, ma fahante? Ama lee waayo ma rabo. Daal maahane tacbaanahay saaxiibo. Aadanka in la caawiyo markii loo sameynayo oo xumaan ugu bedelayo, ma fahanta adiga? Aniga gabadhaas, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahi subxaana watacaala ku dhaart saaxiibkayo, gabadhaas magaalada Baari ayadoo joogto oo sarja jaban ku jirto ayaa tolnimo nin Xasan Cali la yidhaahdo oo Sacad oo aan cayr ah oo cabsiye ah iigu yimid maqaayad Turki anoo ku jiro doonaar cunaayo. Ani waxaan degnaa Hotel Christian, meesha baabuur baa kasoo gadanaya, ma fahamta? Marka nin yahow gabadhi waxaan dhahay gabar sacada halkan joogta, nin yahow adiga nin xidid ahaatay saaxiibo. Wuxuu yidhi xoogan waa iska haysataa gabadhan meesha qashin qashinkii xaarxaarkii dhex seexataay, biyo iyo koronto male ee kaale kasoo qabo. Marka nin yahow waa u wacay, waa ii kenyey.
Kadibna waa wareystay. Reer ayaan la ahay tiri, waxaan ka imaaday tiri meel la yidhaahdo Gawaan, Dubayaan soo maray, Griigaan soo maray, meeshaan wax taleefon iga qabtaan waaye, gacan qabsiyaa u baahnaa, waxbana meesto. Islaan eedaday ah oo Faranse degan, wareysi aan si hoose u wareyso, oo Faranse degan ayaa mataqaanaa wax ka rabay, ayadiina ma haayo, dhibkaas asakay haysto, 2 wiil meeshaan ku go'doonsana. Waxaan aniga Holland ka imaaday, xoogoo mataqaanaa wax saas ahna ma haye, bal soo qiimaysa waxaadoo meelahay wacwacatay oo dadkii meesha joojiyo wax la sameynaya balaayadaas ugu tagtay. Ani tikidkeeda ka baxaysa Bari ilaa iyo Milano, Milano ilaa iyo mataqaanaa Copenhagen, alaabtii la sameynaya Napoli, waxaas camal loo sameynaya maaqan, wixii aa lasoo totalgareeyey, hotelkeeda, waxeeda, dharkeeda, dharka xataa waan ka bedelay oo Ilaahay aan ogyahay. Xasan ayaa kuu sheegi doona wixii aan ka bedelay qarashka kun iyo
Waayahay, ninkan waxaa ii soo dirtaa telefoon gabadha uu qabo.
Ya.
Uu hal wiigna isii lacagta aan ka keenayo. Telefoon gabadha uu qabaysaa misaan raadin.
Uu qabo lambarkeeda ma haayo. Sawirada asagaa iisoo diri jiray, gabadhuu qabo iyo ilmihiisa waxaas asagaa iisoo diri jiray. Wuuna iga been abuurinaya hadda, way caynaya, way ijaafeynaya, ma fahamtay? Wiilka uu sheegayo Xasan waa wiil cayra. Wiil kaloo sacada, laba nin bay ahaayeen, kuwo kale Abgaal ahaayeen, waa laisku jiray, wiilal badan bay ahaayeen. Nin aniga Holandeys ah ayaa wadanka i keenay. Markuu Holandeysku wadanka i keenay, asaga iyo wiilasha kale kulli qolka laygu imaaday meeshii. Ninku markuu cadaan yahay, muslimkuu kuu dhiibaya, Soomaalidu kuu dhiibaya, soo ma? Waxna ma weydiisan iyo caawi ma dhihin, ma garanayn. Asagaa soo istaagay, wiilka cayr iyo wiilkii sacadoo dhahay: "Anakaa caawinayna gabadhan, lambarna anakaa siinayna oo dadka ka wacato." Oo yidhi: "Maya, iska daaya, idinku waxba ma haysin meesha, anaa ganacsadaa caawinayo." Ma fahantay?
Hadda waa late, telefoon qad kale kuma jiriyo. Gabadhuu qabaan raadinayaa. Week c hal week aan ku shaqayna, adiga lacagta aan ka soo qaada ninkaan.
Hal wiig waa ku siinayaa walaalow, ka badan waa ku sii karaa, dhibaatana ma jirto. Ninkan kadaa'ib bula-aadan, intuu qof bula-aadana been yaqaano, been yaqaanaa. Waqti kastana wuxuu kugu maamaawilinayaa roobaa da'ayo, qad ma lahan, waa hurdaa, intay ka dhacday, intay ka dhacday, waa kadaa'ib. 8 saaca inuu daawacday wuxuu ku leeyahay shir baa ku jira. Adaase ku arki doonto dabeecadahaas.
Bas hadda waa raadina, horta aan raadinaya, igu soo laabo adiga, igu soo laabo.
Garma kugu soo laabta? Adiga inay soo wacdid waa soo raadisid.
Kow, labo, maanta ayaan ka maxay tahay?
Maanta Isniin bay ahayd.
Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad iimo, yowmatul Axad iimo.
Imaana.
Axad waa imaanay, haa, ka horaan dhamayna hawshaan.
Haye.
Haye.
Insha Allah, biidn illah kariim.
Haye.